In la ii qabto baan rabaa qoftaa oo la ii cesho oo ayan iga bixin. Anigu awoodaan ku ceshado malihi. Waa la ii cagajugleeyey, waa la ii dhaartay, waa la ii hanjabay. Gurigayga ma seexdo badanaaba, habeen walba waa lay weeraraa, waa la ii dhaartaa. Waxa weye dad.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, xalay waxaan idinla soo wadaagay qeybta community-ga ee YouTube-keenna sawir hooyo Soomaaliyeed oo markaasi aan ku qoray "Hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey". Hooyadaasi Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ma rabo inaan waqti badan geliyo hadalkayga, maadaama hooyadu hadli doonto, videogeedana aada u dheer yahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo gaabiyo oo aan hooyada wada dhageysano. Cid walbo muuqaalkan aragtay oo aniga aan ka mid ahaa, wax waan ka qaban karaa arrimaha hooyadan haddii aan u istaagno si daacadnimo ku jirto, si walaaltinimo ku jirto, si islaamnimo ku jirto. Haddii aan u istaagno, wax waan ka qaban karaa. Marka ugu horeyso, intaan codka hooyada idiin sii daanin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: hooyadani waxay ka cabanaysaa laba arrimood ayay ka cabanaysaa. Arrinta koowaad, gabar habaryar ay u tahay oo Maraykan joogto oo lacag ka dhacday oo maaragtay been u sheegtay, "Waxbaan kuu qabanaya" intay tiri been u sheegtay. Cabashada labaad waa maxkamadda dowladda Puntland, maxkamadda darajada koowaad ayay ka cabanaysaa, iyo garsoorayaasha maxkamadaasi ka shaqeeyo ayay ka cabanaysaa. Dhibaatada hooyadan soo gaartay ayada ayaa noo sheegi doonto. Hooyadani waxay haysataa cunug yar oo indhoolo ah, cunugaasi oo ay muddo dheer la daala dhaceysay ama caafimaadkiisa la tacaaleysay, dalka dibadiisa sida Yemen oo kaleeto geysay. Yemantana waxba looga qaban waayay, dalka dibadiisa waxaan ahayn meel kale wax loogama qaban karo lagu yiri. Intaasi ay la tacaaleysay xaaladiisa caafimaad, xoolo ayada haysato keliya ma aheene ummadda Islaamka ayaa u gargaaray, gacmo u fidiyey oo gargaarka ummadda Islaamka ayay ku socotay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego gabadha ay ka cabanayso Maraykan ayay joogtaa. Soomaali haddaanu nahay waan iswada naqaanaa, gobolkay rabta ha joogto, gabadhani waa la yaqaanaa, waa gabar la yaqaano. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Aamina Cali Xuseen. Aamina Cali Xuseen Maraykan ayay ku nooshahay. Magacaasi laga yaabaa qaar adinka idin ka mid ah hadday maqlaan inay aqoonsan karaan. Gabadhani dacwada maamada markay ku furtay, sheekada saan hore idiin sheegay kuma dheeraanayo. Dacwada marka lagu furay, maamada xiriirkay u jartay, telefoonada ayay ka dansatay. Kadib maamadii waddan kusoo laabatay, dhul ay ayada leedahay ku dhegtay. Guryo iyo dhul ayay ku lahayd, guryaha way gadatay, waxay ka gaartay dhulka. Dhulka ayuu muran ka bilaabday, maxkamad ayaa ka bilaabatay. Markii ay maqashay inay maamada dhulka haysato, way soo hadashay. Kadib maxkamadii ayay ka qayb qaadatay iyadoo dibadda joogto. Aakhirkana waxaa lagu qasbay ama ku qasbanaatay inay dalka imaado oo ay halkaasi booskeeda gadato, dib u noqoto. Kadibna maxkamaddii ayay ka qayb qaadatay, maxkamadiina si cadaalad darra ah ayaa maamada lala dhaqmay. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxay joogtaa Puntland ayay joogtaa, weli ma soo laabanin. Maamadani waxa ugu muhiimsan ay ka cabanayso: gabadhaasi iyo iga fakanin, hadday Maraykan ku laabato awood aan ku raadsado ma haysto, Maraykan ma aadi kari, ayadana ma soo noqonayso, hala ii qabto. Waa kow. Midda labaad, waxay u baaqday dadweynaha ku nool Puntland, guud ahaan gobolka Puntland. Waxay ka codsatay in laga gadanin booskaasi gabadhaasi, maadaama booskaasi muran galay oo lacagta maamada laga haysto ilaa laga siiyo ama xaqeeda laga siiyo, gurigaas yaa la iga gadanin ayay tiri. Ummadda Islaamka ayay u baaqday. Dad Islaam ayaanu nahay, dadka gobolka Puntland ku noolna arrintaasi waxaan rajeynaynaa inay gaartay ee qaateen, booskaasi gabadhaasi laga gadan doonin. Sidoo kale.
Puntland ayay weli joogtaa. Dowladda iyo shacabkaba waxaan ka codsanaynaa in gabadhaasi lasii daanin oo aysan airportka aadin, kasoo duulin ama Maraykan kusoo laabanin. Haddii ay dhacdo Maraykan kusoo laabato, waxaan dadka Maraykan jooga ka codsanaynaa, waa la iswada yaqaanaa gobolkay joogta, ha la sheego gabadhaasi, maamada xaqeeda ha looga qaado. Haddii ay guriga gadato iyo haddii kaleba, lacagta ay ku leedahay lugooyo intaas la eg ay maamadaasi ku sameysay, maxkamadda cadaalad uma sameynin. Cadaaladdu arrintu way ka fog tahay. Walaalaha Muslimiinta waxaa laga codsanayaa in gabadhaasi meel alla meel lagu arko lagu qabto oo xaqa maamadaasi looga qaado. Haddii ay suurtagal tahay, si mutadawacnimo ah intaad maxkamadda Maraykan saartiin ama maamadaasi u noqotay representative oo aad maxkamadda Maraykan saartiin oo xaq uga soo dhicisiin ayaan idinka codsanaynaa. Daawadayaal, hadalka waan idinku badiyay, codka maamada ayaan wada dhageysanaynaa. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaa waxaa la yidhahdaa Kutuba Cali Axmed, ee ku dhalatay Eyl, haddana joogta Garoowe. Waxaan usoo booqday oo u imi warbaahinta Daljir cabasho. Cabashadaas waxaan kaga cabanayaa cadaalad xumo igaga dhacday, aniga oo ilmo yar oo indhala haysta oo 5 jira, layguna yiri gabar aan habaryar u ahay oo Maraykan joogta ay igu tiri: "Waxaan kuugu samaynayaa ilmahaas indhahala sponsor dibadda ah, maadaama dalka wax lagaga qaban waayey, aan indhaha loogu soo daaweeyo." Wiilkaas oo inta ka hor Garoowe oo dhan iyo inta Nugaal joogta ay og tahay, isagoo 6 bilood jiray aan u qaaday Yaman. Hantidii aan ku qaaday wiilkaasna ay lahaayeen shacabka ku nool gobolka Nugaal, siiba Garoowe, hay-adaha iyo wasaaradaha ka dhexow, iyagoo ii urushay lacagtii aan ku qaaday oo aan Yeman ku geeyey. Markaan soo ceshay kabacdina la yiri wiilkii wuxuu u baahan yahay misana dibad in loo dhigo. Xaaladaas hadday ila soo daristay, gabadhaas aan habaryarta u ahay oo Maraykan joogta oo Aamine Cali Xuseen la yidhaahdo ayaa waxay iisoo bandhigtay in ay wiilkii sponsor iigu raadiso dibadda ah. Waxa weeye, aniguna waan la qaatay arintaa. Hadday ii soo jeedisay, waxaan soo didhaabay tiri: "Ugu horeyn emailada waxaad emailka iisoo gelisaa wiilka sawirkiisa, warqadihiisii caafimaadka, wixii xoga oo wiilka uu leeyahay, si aan ugu raadsho arrin caafimaad." Hadday bil camal, adigu bil iyo bar igala maqnaydna, way iisoo jawaabtay. Waxay tiri: "Waxaan kuu helay sponsor Canada ah. Waxaan rabaa aniga iyo nin ila shaqaynaya oo aniga ila jooga in aad soo dirsatid wixii warqadaha iyo dacwada lagugu soo samayn lahaa, dabadeedna adiga iyo shan caruuri aad tagtaaniin meesha la yidhaahdo Uganda." Sidii baan yeelay. Muslim baan dhex maray, magaaladaas iyo dadkaasaan qaaraantay, ilmaha indhahale oo awalba xaaladiisa lala socday. Waxa weeye, marka sidaa hadday ahayd, waan helay adugu wixii lacago iyo aan u dirdiri karay baan u diray. Waxay tiri: "Ninkaa lambarkiisa waa nin ila shaqaynaya, anigu nimaan aqaan ma aha, Maraykan weligay ma tegin, cidaan iyada ahayni iima jirin, aqoon uma lihi ninkaas, aragti uma lihi." Waxay tiri: "Ninkaas anuu ila shaqaynaya, lambarkaasuu leeyahay, magacaasuu leeyahay, kusoo dir wixii aan ku idhaahdo kusoo dir." Sidii baan ugu diray. Haddaan dhowr beri ugu diray lacag dhowr jeer, maalintii dambe ila soo hadashay. Waxay tiri: "Waxaad ku soo didhaa lambarkayga lacag $1000." Waan ku diray. Misena waxay tiri dhowr jeeroo kale ila soo hadashay, waxay tiri: "Intaasi intaasaa loo baahan yahay." Adigu waan ku dirdiray. Almuhiim, adigu wixii aan Garoowe ka diri karay waan ka diray. Waxay tiri: "Taga, wixii aad haysataan xaraashta, haddaad guryo iyo boosas iyo wax leedihiin, muslimkaaga dhexmar. Waxaad samaysaa sidii aad isku daberi lahayd adiga caruurtaasu Kambaalo u tegi lahayd. Haddii aad Kambaalo tagtidna, sharcigii anigaa qaba, kharashkii aan kugu kaxayn lahaana anigaa qaba." Waayahay baan idhi. Wax allaale waxaan haysanay iyo waxaan haaban karay, waxaan deyn qaadan karay, waxaan muslim ka urursan karay waan urursaday. Ugandaan tegey. Waxay tiri, waa ila soo hadashay, waxay tiri: "Waxaa lagaa rabaa in aad samaysatid warqado qaxootiyeed, kaarar qaxootiyeed." Waan samaysan. Waxay tiri: "Waxaa lagaa rabaa inaad warqado samaysid caafimaad wiilka, inaan wadanka waxba lagaga qaban karin." Waan samaystay. Maalintii dambe ila soo hadashay, waxay tiri: "Habaryaray, waxaa lagaa rabaa lacag 7000.
7,000 baa hawshaadii kusoo gabagowda lagaa rabaa, 3,500 anaa kaa bixinaya, 3,500na adigu soo dirso. Sidaa hadday tiri, waan diray 3,500. Markaan u diray Garow, waan la soo hadlay, dayn baa la iigu soo qaaday, weli al'aana waa laygu leeyahay. Haddaan la iisoo diray lacagtii, waan diray. Markay sidaa ugu tagtay lacagtii oo isku ogaatay lacagtii inaan diray, afkeedana ay iga tiri 3,500 baan kaa bixinay, 3,500na soo dir, oo lacagtii aan diray, bay block-gi saartay. Walaa lambarkii ninka oo ay lahayd wax ku soo dir, walaa keedii. Sidaa hadday ii gashay, waxa weye anigii meelaan u dhaqaaqo waa aqoon waaye, dal iyo daraftoona ma aqaan, ilmo yaroo xanuunsan oo indhala baan haystaa, xaaladdu waa igu xumaatay, hanti ma haysto, qof miskiina baan ahay. Awalba wixii meelaha aan ku tegay Muslim baa ii urushay iyo boosas aan lahayn, adigu aan wixii hantida iyada ahayd aan xaraashanay, annagoo qaxootiya oo aan dalkiina wax noogu haray oo naga dameeyaa aysan jirin, wax meeshii aanu ku haysanaana aysan jirin, bay block-gaana saartay. Waxaan sameeyey, Muslim baan u cawaansaday. Masaajidka ku yaala Uganda, nin yaqaan baa yaqaana, oo Towxiid la yidhaahdo, ayaa waxaa naloo ka ururshay lacag. Dad community-ga Soomaalida oo joogta baan dhex tagnay masaajidkaas, lacag baa naloo ka ururshay. Caruurtiina waa layga reebay. Aniguna waxaan idhi Garoowe baan aadayaa, halay nooliyo si aan ku helo gabadhaa xogteeda. Hanti bay ku leedahay Garoowe, hantideedii baan u tegayaa, markaa kabacdina iyadaa soo hadlaysa. Sidii baan yeelay, Garoowaan imi. Waxay lahayd dhul wareegsan oo 25 17 oo ku yaala iskuulka Alwaaxo, wadada Xabiibo, qorax ka soo baxa sugunto ka ah bay lahayd, iyo boos waa beri ku yaalay oo guri dhisana. Guriga way gadatay intaan maqnaa. Booskiibaa ninkii wakiilka u ahaa ku qabsaday. Waxaan aniga arrintaasaa igu dhacday, gabadhii block bay saadhay, meelaan kala xiriiro male, meel kalean aqaan male, dhacaayo dhibaatada intaa leeg baa igu dhacday. Ilmahayga Uganday joogaan, qofba reer baa haya islaamiyada Soomaaliyeed. Dhibaatada intaa leeg baa igu dhacday, shareecadda Ilaahay baan rabaa inay gabadhaas igaga baxdo. Adigu adeeradeed iyo tolkeed, ehelkeed baan u dacwooday oo Gaalkacyo jooga. Adeerkeed baa yimi, ina adeerkeed baa yimi. Waxaa la damcay arrintii sulux in lagu galo. Suluxii waa ay diiday. Maadaama ay suluxii diiday, adeerkeed iyo anaadkeed way kaxeeyeen, maxkamadda i geeyeen. Cabdinuur ow Jaamac baa la ii geeyay. Waxaa la yidhi arrintaas waxaan rabnaa maxkamadda shareecadda Ilaahay labadaa qof inaa waxay ugu qaybisaanin ay kala qabaanin. Waxaa la yidhi ma xuma. Cabdinuur waa aqbalay. Wuxuu yidhi idinka waalidka gabadha u ah, ehelayadeediina, maxaad arrintaa ka ogtihiin? Waxay yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeen xakunka buu ku yaalaa, afkaana ka sheegaya. Waxay yidhaahdeen annagu meel ay lacagta ku kala qaadanayeen ma aanu ogin, laakiin dareenka iyo xogta aanu haynobaa waxay tahay dhibaatada intaa leeg reerka Kambaala iyo Qarxis iyo Garoowe inta ka dhexaysa kala yaacsan, dhibaatadaa inay gabadhaasi u geysatay. Sidaa hadday ahayd, xakunkii adigu waxaa la raadshay, xogtii baa la raadshay. Gabadhii waxaa la yidhi maxaad arrintaa ka qabtaa? Maxkamadii baa wacday. Waxay ku jawaabtay oo maxkamadii ugu jawaabtay: anigu Maraykan anoo joogay qof maxkamad Soomaaliya waxba igama qaadi karto. Waayahay baa la yidhi. Maalinkii dambe bay misena soo celisay. Ninkiibaa wuxuu yidhi sabaroloogii gurigaa layga qaaday oo maxkamaddu iga qaaday. Silaa calaa alligeed bay kusoo hadashay. Maxkamadii bay la soo hadashay. Waxaa la yidhi ama imow ama wakiil samayso. Wakiil baan samaysanayaabay tiri. Wakiil bay samaysatay. Wakiilkeedii baa looyar qabsaday, anna looyar baan qabsaday. Dacwadii sidii bay ku furantay. Gabadhii waxay soo istaagtay in ay tiraahdo ma aqaani, ma kaxayn, hanti kama qabo, shilin iyo kumi ay leedahay ma arag, wax haba u yaraatay arrintaa aan ka ogahay, dooc iyo dareen midna ma jirto. Waxaan sameeyey, waxaan soo saaray rasiidadii, hadduu email yahay aan sawiradii caruurta ku jiraanin waa kuwaas, haddii ay ku jiraanin email-adeedii waa kuwaas, caruurta iyagoo ay ku yaaliin, haddii email-ada ay yihiin, haddii ay yihiin wixii lacagta aan ku diray, wixii oo dhan baan keen. Dahabshiil baan ka soo saaray, email-adiina waan soo saaray. Waxaan email-adii haddii la arkay, lacagtii Dahabshiil laga soo saaray oo magaceedii iyo magacii ninka iyadoo ay keentay uu ku yaalana, waxaa la yidhi arrintan ka waran. Waxay samaysay, dib bay isugu noqdeen. Ninkii ay lahayd ma arag oo anigu ma keenin oo isma barin ay lahayd bay waxay samaysay warqad inay kasoo qorto ninkii iyadoo iska dhigaysa. Bay waxaa la yimi ninkii wakiilka u ahaa, warqad la yimi. Wuxuu yidhi anigoo hebel hebelah waa ikan warqadan buu soo qoray ninkii hebel hebelha. Wuxuu leeyahay anigu gabadhaasu isma kaaya barin, annagaa isbaranay, annagaa iyadaa sponsorka annaga dhexdeedaan isaga dirsanay, gabadhaa Aaminaahay shuqul naguma laha.
Sidaa hadduu yidhi, guddoomiyihii wuxuu fiirshay rasiidadii aan keenay, lacagtu intay dhan tahay iyo lacagta warqadda ku qoran intay dhan tahay, way iskeeni waayeen. Wuxuu yidhi, ninkaanaad warqadda ka soo qorin isagoo layfa ila hadal siiyey. Maxkamadii baa lala hadal siiyey, maxkamadii baa codkii ka duubtay, wuuna yaallaa hadeer codkii, weli wuu yaallaa darajada koowaad. Codkii baa laga duubay. Waxaa la yidhi, ka waran arrintaa? Wuxuu yidhi, aniga gabadhaasaa iskaaya bartay, iyadaana isu kaaya keentay, arrintaana iyadaa ka dambaysay oo wadatay. Sidaa calaa adligeed, aniga xaggee degan tahay baa lay. Maraykan baan deganahay, gabadhaasaanu meel wada degana. Tan ma waa taqaanaa? Maya, taleefon inaan kala hadlo maahan, leyfa ma aqaani buu yidhi. Sidaasu hadday dhacday, xakunkii waana lay dhaariyey, xakunkiina waa ii dhacay. Wixii lacag ahaa oo kharash ahaa oo iga baxay iyo wixii aan u dirana waa la iigu xakumay shareecadda Ilaahayga. Gabadhii racfaan bay qaadatay. Waxaa ninkii wakiilka u ahaa racfaan buu qaatay. Racfaankii hadduu qaatay oo maalin la dhegaystay, ninkii waa tegey, waa dhuuntay, Turki buu aaday isagoo aan maxkamaddii wax cudadaara u keensan oo aan oran waa tegaya. Ninkii looyarka ahaabaa yimi, wuxuu yidhi, anigaa dacwadii wadaaya. Maxkamaddii waxaa la yidhi, adiga dacwadii soo gebagabaysta maantii dambe. Hadduu yidhi lasoo gebagabaysta, anigana uu qareen ii yahay ninka la yidhaahdo Jarkumaman uu qareen ii yahay, iyadana uu ahaa Siciid, Sheekh Siciid uu ahaa. Waxaa la yidhi, Sheekh Siciidow, arrintii waa gabagaba, soo gabagabaysta, annagu gabagabadayadii waa soo qoran. Isagii waa yimi, wuxuu yidhi, anugu ma gabagabaynaayo maadaama wakiilkiina ka maqan yahay, islaantii baan wacayaa, iyadu ha timaado, gabagaba kale anigu uma hayo. Waayahay baa layidhi, waa loo cudadaa. Annagii la yidhi soo gabagabaysta buu misna garsoorihii arrintii uu yidhi gabagabaysta haddana dib noogu dhig. Waxaanu nidhi, dib uma dhici kadho arrinta aad tidhi gabagabaysta oo annagu aanu gabagabadayadii keensannay, muxuu dib noog maya, waa loo dhigayaa buu yidhi. Waan qaadanay. Gabadhii 5 bilood iyo dhowr iyo toban habeen bay maqnay. Way timi. Haddii ay timi, ma ay garbax uma iman, waxay u timi in ay booskeeda afduubato, loo afduubo si dhaca ay booskeeda ku qaadato, gadato, tagtana. In ay shareecadda Maxamediya arrintayda kaga baxdo uma ay iman. Waxay ku soo degtay oo u timi guriga ninka la yidhaahdo Maxamed Xareed, xeer ilaaliyaha ku-xigeenka. Iyadoo staff lagu wado bay maxkamadii timi. Waxay samaysay, iyadoo aan kiiskii maxkamadda racfaanka la gelin, maalin haddii la galay horey waxay ka bilowday, iyadoo kiiskii aan la gelin oo la dhegaysan, in ay maxkamadda sare warqad u qorato, u tagto, ay tiraahdo, bogcadda xanibaadda iiga qaada. Bogcadda oo darajada koowaadna xanibtay, racfaankuna xanibeen. Maxkamaddii sare sheekadii way ka aqbashay. Gudoomiyaha hadda kusiisimaha ah oo jooga wuu ka aqbalay. Wuxuu sameeyey, warqad buu usoo qoray, wuxuu yidhi, bogcadaada waad u madax bannaan tahay, maxkamadda darajada ee racfaankana ula taga, waa inay idiin ansixiyaan. Waxaa ka diiday gudoomiyihii ee racfaanka iyo waxaa diiday garsoor, muxuu ahaay, garsoorihii hayay markaa kiiska, Maxamed Nuur Faarax. Wuxuu yidhi, annaga arrintan kiiskan anaguna joogaa, idinka idinma gaarin, kiiskiina hadda go'aan kama soo bixin, ma fasixi karno bogcadda. Ninkii la oran jiray Maxamed Xareed gabadhii buu soo raacay, isagii baa gabadhii hormuud u soo noqday. Maxkamaddii racfaankuu yimi, anigii buu ii hanjabay. Edab ma qabtid buu yidhi, kaalay ka garbax dadka. Maxkamadda dhexdeedii racfaanka isagoo dhex taagan. Waxaan aniga kiiskayga waa madani ah, Maxamed Xareedow, mana soo geli kartid. Maxaa aniga kiis baad aniga ii haysaa? Maxaad ii leedahay kaala garbax? Gudoomiyaha racfaanka Aadan iyo ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Faarax baa la hadlo. Waxaa la yidhi, waad ka gardarantahay, waayo adigu kiisuma haysid, garbaxna ma oran kartid. Sidii buu ku tegey. Kiiskii baa la qaaday, dhegaysi baa la damcaa in loo sameeyo, maadaama kiisku uu burburay oo 5 bilood iyo 6 bilood iyo baf isagoo gabadha la sugaayay, dabadeedna karoonihii intuu maxkamadihii xiray 2 bilood iyo dambe haddana la sugaayay. Kiiskii wuxuuna ku tegay intii racfaanka uu yaalay sanad bay noqotay. Aniga muxuu ahay, qareenkaygii baa soo yimi, wuxuu yidhi, maadaama kiiskii uu hal sano maxkamadda yaallo, wax laga xogtii hore laga muxuu ahaaye laga tixraaci karaa ma jiraan. Waxaan samaynaynaa maantana xogtayada dhan oo muxuu ahaaye baanu marsanaynaa, berrina waa gebagabaysanaynaa. Waxaa ka diiday garsoorihii kiiska hayay. Ma lagaa dhegaysanayo wax buu yidhi, muxuu ahaaye cod, muxuu ahaaye istifaaca oo lagaa dhegaysanayaa ma jirto. Waxaad samaynaysaa waad gebagabaysanaysaa. Ma gebagabaysanayno buu yidhi, waayo anaga xog maxaa hal sano buu kiisku oolaa, maxaa laga garan karaa, maxaa laga tilmaami karaa? Kiiska maantana waan dul maraynaa oo wixii waxaan sheeganaynaa muxuu isdifaac iyaga, berrina waan gebagabaysanaynaa. Maya buu yidhi. Warqadihii markuu saa ugu dhiba, warqadihii buu kusoo tuuray. Ninka la yidhaahdo ee qareenkaygu wuxuu yidhi, garsoore, waad iga duran tahay, kiisna aniga ii qaadi maysid, iriduuna ka bax. Maadaama uu sidaa yeelay, wuxuu sameeyey 6 bilood buu u jaray muxuu ahaaye qareenkaygii.
Anigana intuu isoo wacay 5 saac iyo bar anoo guriga jooga, wuxuu yidhi: "Kaale, kiiskii waxaa lagu jiraa hoolkii, waana la gebagabaynayaa, soo gal." Waxaan goormaan soo galaa? 5 saac iyo bar weeye, gurigaygii baan joogaa, waa beri dabadeeda ah. Anigu si qareen baan lahaay, qareenkayga maa la hash? Qareenkaaga 6 bilood oo shaqo joojinaan ku sameeyey, buu yidhi. Haddaa maaniga oo qof shacab ah baa waxaan la doodi karaa qareen? Waa la doodi kardhaa, ma imaanaysaa? Haayo, maya, maya, ma imaan karo baani, waayo anigu qareen lama doodi karo Ilaahay shareecadiis. Anigu qof dumara weliba ah, haddana shacaba, nin qareena oo maxkamad intaa kasoo shaqaynaya lama doodi karo. Maxaa lacagtu iiga baxayso qareemada u qabsanaya haddaan qareen iska difaaci karo? Ma iska difaaci karo. Waayahay, nabaday, buu yidhi. Iska joogay. Subaxdii baan imi, warqad cabashaa baan soo qortay, maxkamadda saraan geystay. Subaxdiibuu iyagii isugu yeeray, qoladii u yeeray, hoolku xafiiskiisu ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Gabagabaysta idinka keliya." Waayahay baa layidhi. Gabadhii waxaa la yidhi: "Waa lagu dhaarinayaa inaadan dooc iyo dareentoona arrintaa aadan ku lahayn." "Waan dhaaranayaabay tiri. Maxkamaddii baa kitaabkii usoo kala bixisay sida la yiri, oo dadkii joogay oo korjoogatada ah, anigu ma joogin. Haddii loo soo kala bixiyay gabadhii, waxaa la yiri inaadan emailka wax lagu diray aadan lahayn, in aadan wax lacagi gabadhaa gacanteeda ayan kaa soo gaarin, in ninkaa arrinta wada oo aad lacagtaa lagu shubay wax xiriira adiga isaga aydinka dhexayn. Kitaabkii bay gacanta qaatay, waxay tiri: "Sug, sug, sug, waxaan ogahay baan sheegayaa. Emailka anaa leh, lacag $1000na waa iisoo didho, way isiis." Ninkana saddex hooyo wuxuu yidhi habaryartaa $7,000 baa laga rabaayo. Waxaan idhi bar baan ka bixinaya. Waayahay, shareecadda Ilaahigay ma waxaa dhici karta qof miskiina oo magaalada Garowe laga wada ogyahay oo intaasoo haayadood, haayadda Kaalo muxuu ahaye ay igala qayb qaatay wiilkaa dhibaatadiisa, oo midda la yidhaahdo muxuu ahaye Kulmiya igala qayb qaatay, oo wasaaradda haweenku igala qayb qaatay, oo shacabka Garowe degan oo dhan ay wax ii urursheen, miyaa waxa iga suurowda intaan $1,000 dad aan lacagaan ka ururshay siin inaan Maraykan ugu diro? Wax suuroobi kara oo caqliga gari kara oo lagu hadli karo ma tahay? Way isiisay bay tiri. Waayahay, sidii buu xakunkii ugu soo saaray kuna dhaariyey. Racfaan baan qaatay, maxkamadda sare aanu qaatay. Maxkamaddii sare racfaankii haddaan geystay, waxa iyadoo aan kiiskii garsoore lagu qorin, maxkamadiina aan la furin, wax dhagaysigana aan loo samayn, baa guddoomiyihii maxkamadda sare wuxuu yidhi: "Gabadhi guriga waan u fasaxaya, haddaad tagtidna waan ku xiraya. Gabadhaa gurigeeda haddaa ka tagtid, ogow waad xiran tahay." Waxaan maxaan ku xirnaa? Ma kiiskaygaad dhugatay? Ma awal baa xogogaal noo ahayd? Guddoomiye, maxaan ku xirnaa? Aan xirnaada, anaa cagahayga ku tagaaya, laakiin sharciga aad igu xidhay itus. Kiiskii ma aadan qaadin, racfaankii meeshii la dhigay buu weli yaalla. Garsoorihii muxuu ahaye qaadi lahaa kiiska laguma qorin, lama taaban, dhagaysi looma samayn. Ma shareecadda Ilaahay baa waxay banaysay kiiska halkaa yaalla oo duuduuban oo aadan xogtiisa hayn? Awalna waa ti isagoo maxkamadda darajada racfaanka yaalla uu yiri gabadha waan u fasaxaya, oo iskudayga intaa leeguu sameeyey. Waxaan hadde taasu xaq maaha. Maxkamaddii wuxuu yidhi waad xirantay. Waxaan ku xirnay sharcigaan ku xirnaysi. Xabuu adigu laalaabtay, kaaliyihii buu u tagay, wuxuu yidhi: "Warqad gabadhaan ma u haysaa ee aan kuugu dhibay?" "Maya, iguma aadan dhiibin," buu yidhi warqad. "Waayahay," buu yidhi, "maanta waan kuu dambi dhaafaynaa, laakiin berri haddaa gabadhaa booskeeda iyo afaarihiisa aad gashid, waa ku xiraynaa." Maxkamadda dhexdeedaan istaagay, waan ooyey, waan qayliyey, ummaddii oo dhan baa isugu kay timi. Aaway cadaaladii baan idhi. Ma sidaasaa shareecada Ilaahaya? Waxba la iigama qaban. Kiiskii sidiibu wuxuu u sameeyey. Markaan qayliyey oo hadlay, mindhaayey muxuu ahaaye meelaha ee xogaha tegin ama xaquuqulisaanka u tegin ama meelaha tegin buu yiri. Maantii dambe buu looyaradayda u yeeray, wuxuu yidhi: "Kiiskii niman baan ku qoray, garsoorayaal saasaan lagu galaaya." Kiiskii waa la galay. Maalinkii maantadan ku afar ahayd baa kiiskii adigu la gebagabeeyo, la dhegaystay. Haddii la dhegaystay, gabadhii waxay qiratay inay emailkaa leedahay, waxay qiratay in aniga ninkii iyadu ay iskaaya bartay oo isu kaaya keentay, waxay qiratay $1,000 oo lacaga inaanu diray, waxay qiratay 3,500 inay tiri waan kaa bixinaya. Intaa markay qiratay oo maxkamaddii ka qiratay, aniguna aan cadaymahaygii oo dhan aan la imi, macaa darajada koowaad codkii ninku dhigay aan la imi oo la dhegaysiiyey maxkamadda sare, baa waxaa la sameeyey doraatii ka horreysay bay ahayd. Doraad buu xakunkii maqnay, shalay baa gabadhii xakunkii loo soo saaray. Anoo aan joogin oo la ii yeerin oo la ii ogeysiin baa la yidhi iyadii baa xakunkii u soo baxay. Iyadina waxay samaysay, horey xakun ka qaatay, bogcaddiiba waxay ugu dhaqaaqday inay dad geysato, tirada waan gadanaya. Waxaan codsanaya oo muxuu ahaaye maamulka Puntland ka codsanaya, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiiro, ilaa wasaaradda cadaaladda, xaquuqul insaanka, arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka oo xaquuqda ee caruurta iyo dumarka u dooda, waxaan wixii islaama oo wax garanaya oo shareecadda maxamediye ah wax ka garanaya, waxaan cabasho ugu ahay arrintaydaa in wax laga qabto.
Kutumashaa laygu sameeyey, hanjabaad iyo afduub baa laygu sameeyey. Gabadhii waxa weeye dulmiga intaa leeg oo burcadbadeednimada intaa leeg ugu samaysay ayaa dadkii la rabay inay aniga maanta wax ii qabtaan oo ilmaha 5ta sano jira oo indhahala gacanta haya xaquuqdiisa afka ku shubatay oo dulmiga ku cuntay oo dhibka intaa leegi geysatay baa waxaa iyadii garab la siiyey oo iyadii la gelbinaya oo madaxdii, muxuu ahaye, maxkamaddii iyadii gelbinaysa oo xaquuqul, muxuu ahaye, xeer ilaaliyihii iyadii ilaalinayaayo, wuxuu ku ilaalinayaa askar oo wadaa oo gurigiisa ku haya. Waxaan codsanayaa xoogga iyo awoodda intaa leeg baa la ii sheegtay. Waxaan islaamka ka codsanaya oo xukuumadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni intuu ugu sarreeyo, ka codsanaya arrintayda in wax laga qabto oo bogcaddaa ku taalla halkaa oo ku taalla alwaaxa iridiisa. Waxaan shacabka Garoowe iyo muxuu ahaayey dulaaleyda u sheegaya inaan cid gadan karaa jirin, inay dhac iyo dhibaato arrintaydu igaga maqan tahay, inay maxkamadaha ka rikaataysan tahay, wax hadda qancina oo aan helana aysan jirin, wixii lagu gataa inay boob iyo dhac tahay. Waxaan codsanaya cid taabatoo islaamihi inaysan jirin ilaa arrintayda meel la ii saaro oo aan cadaalad helo. Waxaan doonayaa cadaalad, waxaan doonayaa cadaalad. Ilaahay inta laga boqo, waxaan ka doonayaa dowladda Puntland oo u dhaaratay inay dadka masaakiinta kitaabka u madhay inay wax u qabato. Waxaan ka doonayaa cadaalad. Islaamka ilaahigay, kitaabka ilaahigay baan ku cotay, shareecadda ilaahay baan ku cotay. Wixii islaama oo wax garanayo oo Puntland ku nool, dal iyo dibad, baa cabashadayda rabaa in la ii gaarsiiyo ilaa heer madaxweyne oo arrintaa wax la igaga qabto. Aniga oo laygu liidaayo oo la ileeyahay dadka muxuu awalba ahaa dadkaa laga tirada badan yahay oo sideedaba aan xaquuqdooda aad loogu degdegin oo xaquuq la siin, anigoo awalba ahaa, haddana dhibaatada intaa leeg laygu sameeyey. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaydaa wax laga qabto oo si degdega wax la igaga qabto oo dhibaatadaa ay haysata wax la iiga qabto, haddii shareecad islaama iyo maamul Puntland oo cadaaladii ka dhisan yahay. Aniga waa iid, waxa weeye hantida anigu ma haysto, iyadaa iska leh, laakiin waxaan u haystaa curaar inta aan ku kala baxayno. Way tegaysaa, wax kaloo wadanka ka yaallaa ma jiraanin. Inay tagto bay rabtaa oo inta waxeeda loo gado meelaha gaari iyo askar inta lagu qaado airportka laga dhoofiyo. Awoodda intaa leegna anigu ma haysto. Awoodda intaa leeg waxa siisay gabadha anigu aan habaryarta u ahay oo hooyadeed ahay. Awoodda intaa leeg aniga qabiil igagama ay helin, waxay igaga heshay diyaasbaranimada, intaasay igaga heshay, si kaloo igaga heshay ma jiro. Waa la kaxaynayaa. Marka anna waxaan codsanayaa inta kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo xaquuquliisaanku soo gelayo oo wasaaradda cadaaladdu soo gelayso oo arrimaha wixii islaama oo islaam oo kitaabka ilaahigay u dhaartay oo dowladda Puntland cadaaladeeda u dhaartay, intay arrintayda gelayaan inaan layga dirin baan rabaa ee la ii qabto wasaaradaha iyo muxuu ahay qaybta amniga in la ii qabto baan rabaa qoftaa oo la ii cesho oo ayan iga bixin. Anigu awoodaan ku ceshada malihi. Waa la ii cagajugleeyey, waa la ii dhaartay, waa la ii hanjabay. Gurigayga ma seexdo badanaaba, habeen walba waa lay weeraraa, waa la ii dhaartaa. Waxa weye dad Ilaahay cadaaladiisaan doona, Ilaahay cadaaladiisaan doonaya haddii cadaalad Puntland ka
Subxaan Allah. Walaalayaal, hadalka maamadaasi waxyaalo badan oo evidence ayaa ku jiro. Waxay halkani ka sheegtay mas-uuliyiinta maxkamadda ay arrimaheeda u gudbisay. Cid kasta oo mas-uuliyiintaasi taqaano, haddii ay idinka hor imaadaan, arrinta maamadaasi ha lagu soo qaado, ha lagu adkeeyo in maamadaasi cadaalad hesho ama xaqeeda hesho. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadhii dhacday oo subxaan Allaahi ay waalid u ahayd. Gabadhaasi habaryar ayay u ahayd, habaryarna waa hooyo. Gabadha hooyadan dhacday dalka Soomaaliya intay ka saartay oo kadibna xiriirka u jartay waa gabar ay habaryar u tahay. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Gabadhani Maraykan ayay joogtaa. Waxay dhacaysaa ama hunguri ka raadinaysaa hooyo dhibaateysan oo Afrika joogto oo ilmaheeda ka xanuunsan yihiin, weliba waalid u ah hooyadeeda oo kaleeto ayay hunguri ka raadinaysaa. Subxaan Allahi, maxaa noo haray, walaalayaal? Dhibaato intaas la eg ayaan isku geysanaynaa. Markaas ayaan Ilaahay naxariis ka raadinaynaa, inuu Ilaahay noo naxariisto, inuu Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo dad isjecel ayaan rajeynaynaa. Inta ay nagu jiraan dad noocaasi ama dad dhibaato u geysto walaalahooda runtii ka hooseeyo ama nolol ahaan ka hooseeyo, Horumar ma gaareyno. Waxaana ugu badan dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan. Waa inaan iska qabanaa dad noocaasi. Waa inaan u fiirsanin ama ku fiirsanin hooyo Soomaaliyeed la dhibaateynayo, aanan ku fiirsanin. Dadka dhibaato wado, dadka dulmiyo, waa inaan ka qabanaa, gacan bira lagu qabtaa. Dowladdu hadday wax ka qaban wayso, shacabku wax wuu ka qaban karaa. Meel alla meel lagu arko gabadhaasi, cadaalad ha la horkeeno, ha la dacweeyo. Xaq ayaan u leenahay haddii ay Maraykan kusoo laabato inaan qabanno, aan niraahno hooyo miskiina ayay dhibaateysay, maxkamadda hanaloo saaro. Xaq ayaan u leenahay. Qasab ma aan hooyada inay joogto Maraykan. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dadka reer Maraykan iyo dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka, maamadaasi arrinteeda waxa laga qabto, maamadaasi arrinteeda waxa laga qabto. Dhibaatooyin badan ayaa jiro, dhibaatooyin badan ayaa jiro oo noocan oo kaleeto. Mid walba haddii aan muuqaal un daawano, aan ka gudubno, maalin walba ayay dhacdaa. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa hooyadaasi inay cadaalad hesho. Waxaan rajeynayaa gabadhaasi dhibaateysay hooyadaasi oo hooyadeed oo kaleeto ah, habaryarteed dhibaateysay, inuu Ilaahay qabto xaqa ay ku leedahay oo ehelnimada ama waalidnimada inuu qabto ayaa rajeyneynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Fadlan hala faafiyo muuqaalkan. Qof walba oo Maraykan joogo oo gabadhaas yaqaanana, insha Allahu tacaala, inaad ka qayb qaadatid ayaa rajeyneynaa, adigoo u daneynin, qabiil ahaan u daneynin. Xataa haddii ay tahay walaasha gabadhaasi inaad qabato ayaan kaa codsanaynaa, sababtoo ah ayada ayaad badbaadinaysaa haddii hooyadaasi xaqeeda u dhiciso. Hooyadaasi habeen iyo maalin ilmadu ka qubanayso, haddii aad xaqeeda usoo dhiciso, gabadhaasi carada Ilaahay ku dhaci lahayd ayaad ka badbaadinaysaa. Sidaa darteed, xataa haddii ay walaashaa tahay, xataa haddii aad qaraabo tihiin, gabadhaasi qabo, hooyadaasi xaqeeda uga qaad. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay, cabashadu way badatay, tan keliya ma ahan, cabashooyin badan ayaa jiro laga cabanayo cadaalad darrada maxkamadda. Arrintaasi waxa laga bedelo. Shacabka aada u shaqaynaysiin, aada u dhaarateen, ha dulminina. Dowladda shacab dulmiso meel dheer ma gaarayso, horumar ma gaarayso, nabadna ma keeni karto. Ummadda Islaamka ha loo naxariisto. Dadka masaakiimada aada u dhaarateen u naxariista. Shilimaan lagu siiye ha raacin, aakhiradaada ka dooro. Dadkaaga si cadaaladnimo ku jirto oo islaamnimada ku jirto inaad la dhaqantid ama hoosha aad ku dhaaratay u qabatid ayaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Arrinta hooyadaasi maanta halkaasi ayaan ku joojinayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabadii nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.